Bal waxaad nooga warantaa waxa aad ka doontay cashada Xasan Sheekh Maxamuud.
Laba xafladoodoo aanu leenahay taayadii isku dhawaa.
Waxaa marmar dhacda madaxda Soomaalidu marka ay inta badan iyagoo Dubay ka yimaada soo maraan Somaliland in lagu handado oo qaar ay xarig ku mutaystaan. Marka arrintaa haddii madax Etoobiyaan iyo dhulkiina maraan, u malayn maayo inay dhibaatadaa mudan lahaayeen.
De waxa weeye nin Kiristaan oo kaleo diintii fidinaya, maad ogaanaysa haddii imika nin Kiristaan diin fidiyo, mabdii Soomaali weyn bilow fidinaya oo dadka naga waalaya, de marka waana qabanaaba wey.
Dadku waxay arkaan madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, gudoomiye xisbiga UCID, gudoomiye xisbiga Wadani, intuna waa beel qura.
Maya. Halkay arrintu ka qorunto waxa weeye nagaga gar helay waxa weeye waa marka Washington la tegey.
Siyaasad ahaan waxaad aaminsan tahay inay Somaliland go'do. Ninka reer Somaliland ee halka aad ku dhalatay kugula dhashay ee laakiin siyaasadiisu aaminsan tahay inaan Soomaaliya la kala goyn, maxaad cadaawad ugu qaadaanoo Somaliland looga eryaa?
Waa dambiile.
Okay, kuwa waxaad ka warantaa tusaale ahaan Khaatumo oo kale ama Maakhir ama waxaa jira group iyaguna la magac baxay Awdal State, kuwa maxaad ka odhan lahayd iyaga?
Horta mushkiladda horta waxa weeye.
Adigu ma ogasha xisbigaaga in nin Dhulbahantaa maanta uu u istaago? Sida aad uga dooneysaan Soomaaliya inay idinku xushmayso fikirkiina ah inaad ka go'daan, maxaad ugu xushmayn la-dihiin Khaatumo iyo maxaan idhahdaa Maakhir iyo Awdal fikirkooda ah iyaguna inay Somalilandnimada ka baxaan? Faysal, hadda ka hor waxaa jirtay inaad tiri qofkii Soomaaliya magaceeda laga maqlo carabka hala jaro. Aan kula kaftamay, maanta adaa madaxweynaheedii la fariista, xaggee lagu jaraa?